Odayaal barqa wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad maalin waliba marka laga reebo maalinimada Jimcaha ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Saaka waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha tobanaad sanada 2018. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga daadiin doona Axmed Cali Kaahiye iyo anigoo ah Marin Janaqo Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay xaflad lagu weyneynayay maalinta calanka oo 65 sano ay kasoo wareegatay markii ugu horreysay ee calanka Soomaaliyeed hawadeena laga taago ayo xala lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaad kula socon doontaan warbixin ka hadlaysa munaasabadaasi.
Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan xuska maalinta caalamiga ah ee aragga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalka.
Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab qaraxii dadka badani ay ku dhinteen ee Soobe ay 14-kii Oktoobar 2 sano ka hor ka geysteen waxa ay ka dhaxleen guuldarrooyin iyo dhibaato xoog leh oo kooxda soo gaartay, taasoo haatan ay ugu jiraan markaasi baxsa dhulka hawdka ah in markaa burburaanna ay qarka u saaran yihiin. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarnay oo aada la socon doontaa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska ayaa taageeray mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha Jubbaland. Warbixin ku aadan ayaa daawan doontaan.
Akhbaaraadkaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal Saaka iyo Dunida idinkugu haynaaye. Horta bal soo dhawaada, barnaamijkuna waa Saaka iyo Dunida, wadajir ayaan idinkula socodsiin doonaa Marin Janaqow iyo anigoo Kaahiye ah. Aanu sii ambaqaadno barnaamijkeenna. Maryanay, dadku maxay nooga barteen?
Waxay nooga barteen barnaamijka
inaan warkii koobnaa usoo gudbino waqtigaan oo kale.
warka koobnaa usoo gudbino.
Maanta warkii waa kasii soconaynaa oo waxaan kaloo dadka xusuusinayaa maanta barnaamijka Isxilqaan inuu markaasi aada hamiyadda markaasi uleeyahay oo howlwadeenadii wasaaradda warfaafinta oo markaasi labadeenna iyo laba kale ka harnay ayaa markaa wasaaraddii hawshii halkaa ka wada.
Qodobka ugu horeeya qadka telefoonka
Waan idin soo gudbin doonaa.
Isxilqaan ayaan qadka telefoonka soo geli doonaa haddii ay noo suurta gasho, insha Allah.
Insha Allah. Noo soo qabo qodobka ugu horeeya.
Qodobka ugu horeeya haddii aan inoo soo qabto, Kaahiyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 65 sano guuradii kasoo wareegatay sameynta calanka Soomaaliyeed oo lagu qabtay taalada Dhagax Tuur magaalada Muqdisho xalay. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaysa wariyaheena Nasro Bashiir Cali.
Calankeenna Cawaale caawa waa uu 65 jirsaday. Munaasabad lagu xusayo maalinta calanka 12-ka Oktoobar ayaa lagu qabtay taalada Dhagaxtuur oo ka mid ah astaamaha lagu xasuusto haliyadii dhaliyey calanka iyo xorriyadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu maamuusayey laguna weyneynayay dhalashadii calankeenna Cawaale oo ahayd 12-kii bishii Oktoobar sanadkii 1954-tii, waana maalintii ugu horreysay ee la gardaadiyey ama la bannaan bixiyey sidii curad la jecel yahay calanka Soomaaliyeed. Calanka ayaa qaangaar noqday markii uu lugihiisa ku istaagay islamarkaana xorriyadda la helay sanadkii 1960-kii, islamarkaana hana qaaday dowladnimo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ku timid halgankii dheeraa ee taariikhda qoran lahaa ee soo bilowday ama uu soo bilaabay Axmed Gurey, ujeedkiisuna ahaa in Soomaaliya ay dowlad noqoto.
Calanka dowladnimada isagaa dhalay, laakiin dowladnimada ayaa lagu ilaaliyaa calanka, waayo calanku dowlad la'aan ma jiri karo. Macnuhu waxay tahay marka calankaas iyo dowladnimada ayaa isku dhex jira. Calankaas aad u jeedaan oo quruxda badan ma ahan maro caadi ah, macno weyn ayuu ku fadhiyaa. Waxa uu taagan yahay xornimadeenna, waxaa kale uu taagan yahay midnimadeenna Soomaalinimo. Wax kasta oo aan u baahannahay sidaa daraaddeed waxay ku dhex jiraan oo ay tahay in laga dhex raadiyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed ayaa la rabaa inaan dareenno in dhaqaalaha la kobciyo calankaa inooga baahan, in dalka deynta naga cafiyo oo laga shaqeeyo sidii lagu gaari lahaa calankan ayaa na faray.
In shacabka loo helo adeeg caafimaad iyo waxbarasho tayo leh, calanka ayaana faray. In la dhiso ciidan tayaysan oo lagu ilaaliyo amniga iyo midnimada Soomaaliyeed, calanka aan hor taagannahay ayaa iyadana na fartay. In danta guud laga wada shaqeeyo oo layska ilaaliyo in dowladnimada laga dhex raadiyo dan gaar ah, iyadana waa waxa uu calanku naga rabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo ka hadlay munaasabadda ayaa shacabka Soomaalida u bidhaamiyey in caawa ay tahay hameen ku weyn ummadda Soomaaliyeed.
Waa farxad weyn marka, waa farxad la dhihi karo waa xilligii ummadda Soomaaliyeed ay qaangaartay, la oqoonsaday, adduun weynuhu oqoonsaday, loo oggolaaday kulanka adduun weynuha inay kursi ku yeeshaan. Sidaa darteed ayaan caawa halkaan isugu nimid inaan ku farxno, ku xafladayno, aan muujinno sida aan ugu faraxsannahay maalintaas iyada ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in calanku uu yahay astaan adduunyadu ay noogu aqoonsan tahay inaan nahay qaran jiro oo madax bannaan, islamarkaana guud ahaan bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ilaalsadaan dowladnimada. Haddii la waayana ma jirayso dowladnimo iyo xorriyad.
Ayaan caawa waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo naga mid ah, meel walba oo uu dalka ka joogo ama ay ka joogto, mucaarad iyo muxaafid, oo fursad u heshaa inuu qarankiisa matalo ama ay qarankeeda matasho. Waxaan taariikhda ku geli doonaa sida aan u ilaalinno qarannimada, madax bannaanida, sida aan u ilaalinno hantida qaranka ugana fogaanno musuqmaasuqa, sida aan u ilaalinno midnimada, sida aan u ilaalinno xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Aan xajinno calankaas walaalaheennii naga horreeyey ay naf iyo maal ku soo bixiyeen, dhiig u soo hureen, si annaga oo ah kuwa hadda nool.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dalka Maxamed Saciid Cabdulaahi sheegay in wasaarad ahaan wasaaradda caafimaadku ay ku dadaali doonto sidii dadka aragga la'a markaasi ay daryeel u heli lahaayeen. Soo arrimaha ka hadlaya waxaa weeye.
Geliyey aad si gaara ay run ahaantii ay u mahadsan yihiin. Ahmiyadda aragga kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa aniga dhinacayga sidee, xaggee baan joognaa, xaggeen ka dhaqaajinaa, xaggeen u soconnaa. Dowladnimadu meeshay maraysa waa la socotaan. Wasaaradda inaan isu imaano, fariisano, aan maanta wada hadalno, waxa suurageliyey waxa weeyaan markaan taageernay dowladnimada. Marka dowladnimada aan taageerno, mar walbana aan ka shaqeyno sidii hay-adaha dowligana aan meel u gaarsiin lahayn. Waa mashiin aada u weyn, annagoo dhan na wada fuuli karna, na wada qaadaya. Qofkii madaxa ka ah waxba maahan, berituu tegayaa, maalmuu joogayaa, taasi muhiimadda ma ahan. Laakiin waa in hay-adahan dawliga ah in aan adkayno, danteenaa ku jirta, danta guud ayaa ku jirta. Marka mar waliba aan ka wada shaqeyno dowladnimadana adkayno. Arrintan ku saabsan agaasimaha si fiican u taabtay oo ah waxaaba loo magacaabay unug baaba loo magacaabay, ayadoo maalintii la magacaabay kadib maalmo kadib aan arkay Ismaaciil, maalinta ku xigtayna maanta ay ahayd saakay aan ku yidhi war intee ku maqnayd, sanad bay soo wareegatay ku dhawaaday. Marka taasi waxa keenaya waxay tahay waxaa muuqata dadka maanta isugu yimid meesha howlaha ay ka hadlayaan ee arrimaha wax loogu qaban karo aragga inaan wax badan la fadhiisan baa muuqata, mise keli keli loo socday. Maanta waxaan leeyahay hayda noqoto miiskan miiskii ee aan ku furi lahayn wadahadalka oo ah sideen qaybtan muhiimka u ah caafimaadka bini aadanka, especially haddana Soomaaliya, aan wax ugu qaban lahayn. Maxaa yeelay aragga waa sida la yidhi, lacag badan kuma baxayso awarenesskiisa mise wacyigelinta in la fiiriyo la arko. Waa sabuurada yaroo derbigaas lagu dhejinayo lambarada uu qofka laga fiirinayo. Marka taa waxay ila muuqataa fanka ay u baahan tahay, ma garan karo aniga. Haddii dhakhaatiir ay maanta halkan ay nala fadhiyaan oo indhaha ah, waxaan idin leeyahay derbiga awalka hore geedaha lagu suri jiray, geedaha jidadka ku suran intaa ku surtaan aad tallaabaysaan, Cunug walba Soomaalida iskool aadaya mise aa u aragtaan inay wax ka dhiman yihiin, in maxaan idhaahdaa, iskaa xuqabsigaasi wax badan lagu qaban kara ila tahay, taasina ay suuragelinayso inaan ogaano numberka ee dhibaatadan indhaha ee aragga haysta. Marka taasi waa iga wacyigelin oo dhammaantiin in aad Soomaaliya ay u baraarugnaato, maxaa yeelay cudurro ka waaweyn iyo emergencies iyo waxyaalo waaweyn ayaan la dagaalamaynaa, laakiin waxaan ilownay wixii ugu muhiimsanaa run ahaantii oo ahaa asaasiga indhaha. Indhuhuna waa de waad garan kartaa qofku markuu indhihii beelo waxyaalaha ka dhalan kara. Culays buu mujtamaca ku yahay keliya maahan, familkiisa ayuu wuxuu ku yahay culays, dhibaato dhaqaale iyo dhibaato wuxuu ku haynayaa aadaninimo oo familkaasa. Marka waxaan aan isxasuusinaynaa in ay hawshu ay meesha aan geynayn ayan jirin ee ay fududahay, annaga keliya nalagaga baahan yahay sidaan tallaabo u wada qaadi lahayn. Waxaan ammaanayaa walaalaheenna sida gaarka ah u shaqeeya ee hay-adaha dawliga intay meesha ka maqnaayeen hawsha waday, dhaqaatiir ha noqdaan, dhinaca kuwa lagu tilmaamo sida gaarka u shaqaystay private-ka ah, way ku ammaanan yihiin Soomaaliya sida iyo howlaha ay soo qabteen. Maanta oo dowladdii adkaanaysa mise hay-adihii adkaanaya, waxaan ka rabna waxay tahay hadday dee annaga hadda waa furnay maanta, waxaan idin saarnay mara gaduud ah, maradana halkan way ooleysaa mar walbo aad diyaar u tihiin inaad fadhiisataan in aan isla meel wax dhigno. Ma ahan keliya indhaha, waa caafimaadka guud. Mandate-ka wasaaraddu waa caafimaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed dhan baa mandate ahaan ay u leedahay. Qaybihiina idinka mid oo dhanna qofna yaan yuusan sugin inta laga casuumayo mise maalin loo dabaaldegayo inuusan sugin. Wasaaradda caafimaadka irdaheedu wuu furan yahay. Ma garanayo in qof la joojiyo mihnadle inay jiraan. Annaga shaqada wasaaradda caafimaadka u taallo, sida agaasimuhun hadda uu ka dhawaajiyey, waa ruleska, regulationka, shuruucda inaan idinka idin fududaynayo. Sharciye hadday maqan yihiin xitaa waxaa laga yaabaa annaga agteena inay ka maqan yihiin. Idinku ween marka dadki intay wasaaradda yimaada dhihi lahaa waxaan baa naga maqanayn, hana lagu caawiyo. Ismaaciil, arrintan aragga iyo dhibaatada dadka ka haysata, maalinta adiga lagu magacaabay ilaa iyo maanta meelaha isteejyada aad soo marisay iyo caqabadaha jira iyo fursadaha jira adigaan ka sugaynaa. Sidaasoo kale department walbana waan ka sugaynaa. Ha noqdaan qaybta private sectorka. Adduunka waxa uu ka hadlaya waxa weyaan hadda ma jiro adeeg buuxa oo 100% dowlad gudbinaysa, way yar tahay hadday dhaqaale xoog leh ayaan lahayn. Ayadoo kuwaas dhaqaalahaas xoogga leha weli waxa waa laisu baahan yahay, oo weli dadku waxa markaa weydiisid hadday lacag haystaan waxay prefer garaynayaan in ay tagaan, maxaa la dhahayaa, privateka ay tagaan. Marka annaga Soomaaliya waa dad aad resilient u ah, waa laga sheekeya, laakiin waa xaqiiqo. Soomaaliya waa dad karti leh, Soomaaliya waa dad aad u ad adag, Soomaaliya waa dad wax qabsan kara hadday usoo jeestaan. Aan usoo jeesano qaybtan caafimaadka, sidaan annagoo private ah iyo annagoo public ah un wada shaqayn lahayn, shuruucda aan u baahannahay ku wada shaqayn karnan inaan diyaarino. Halkan waxaan noqon karnaa meel wadamada Africa qaar ka mid ah ay usoo aadaan, maxaan idhaha, dalxiis caafimaad, maxaa yeelay fursadihiina waa haysanaa, dad badan oo madax furanna way nagu jiraan oo awoodna u leh inay ka dhabeeyaan hadalkaas. Arrinta xigta, waxa horey baaba loo sheegay, wasaaradda caafimaadka dhulalka ugu badan ee magaalada iyo waddankao dhan ayay leedahayoo loo qoondeeyey markii dowladdii centralka ay jirtay. Marka meel wax lagu dhisa lama la'a, laakiin see loo dhisi lahaa, seen isku affahmi lahayn, see u shaqayn lahayn ayay arrintu ay taallaa. Taasina waa wax aan cunug yaroo dhashay oo kale daadaha ayaan ku jirnaa, waan isla wada baranaynaa qaabka aan wax u rabna. Xitaa dowladdeenii Soomaaliyeed baa weli waxay ku jirtaa daadahdii ilaa iyo hadda, weli waa la isla jaanqaadi la'yahay. Maxaa iskula jaanqaadi la'anahay? Because wixii annagana kala hagayaa weli aan buuxsamin. Marka taa waa ceeb guud oo annagoo dhanna wada haysata, wasaaradda keliya ma ahan. Ceebtaas guudna waxay imaanaysaa markaan annagoo dhan isla fahmno waxaan rabno iyo meel aan u soconno iyo dhaqaaqaysaa iskula dhaqaaqi lahayn. Jaanqaadkaasna qaybtiinan idinka indhaha mise dhaqaatiirta waxaan rajaynayaa inaad qayb ka geysataan. Shuruucda qaar baa weli, sida la sheegay, baarlamaanka horyaal, qaar shalay ma ahayd khamiistiiba qaar la gudbiyey oo aan golaha, maxaan leedahay, golaha wasiirada uu gudbiyey oo sharcigan NIH ta uu ka mid yahay. Maalin walba howl baa socota. Hawshaas si loo dargargeliya baahidiina waa inaad priority ay yeelataa. Haddii aadan hortubin ayan lahayn waxa la qabanayo, Waxyaalo badan baa iska waddanka oo dhan ba mashruuc u baahan, laakiin in annagana hortubintaas aan yeelanoon priority samayno oo aan niraahno waxaana hadda si dhaqsa ah aan ugu baahannahay. Waa idinku ammaanayaa hawsha aad haysaan. Wasaaradda run ahaantii ammaan weyn ayaan u jeedinayaa maanta inay raggii barnaamadaasi xaf maalinta aragga mise dadka dhibaataysan u dhibaataysan aragga banaanka ku qaban jiray maanta inay wasaaradda yimaadaan. Qaarkiina inaydan arkin dhismaha laga yaabaa. Marka waa laba dabaq, waa soo fiirfiiriya. Taa micnaheedu waxay tahay waxaan leenahay meelaan fadhiisanno, waabaaba jirayba meelaan fadhiisanaba aynama lahayn. Marka taa waxaan idin leeyahay step baa la qaaday, stepka xigana haddana waa isla wada qaadaynaa, aan ku fikirna saan u wada shaqayn lahayn. Midda kalena ogaada mar waliba waa low cost oo leh, maxaan idhaahdaa, faa'iido badan, ajir ah, faa'iido badan oo maxaan mujtamacna ay u leedahay in la ogaado. Marka qof walba oo contribution ka geysan kara arrintan, aniga waxaan dhihi lahay waa soo dhaweynaynaa. Wasaaraddana marna maxaan idhaahdaa inay ka gaabiso dhinaceenna ma filayno. Waa jirtaa caqabado badanaa jira, laakiin waxaan ku dadaalaynaa sidaan idinkana aan idinkala shaqayn lahayn.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa aynu kaga gudubno. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu ahaa oo markaa ka qayb gelayay munaasabad lagu xusayay maalinta aragga oo Muqdisho lagu qabtay. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qabiisii dhexe ayaa daawanaysa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska ayaa taageertay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha Jubbaland. Waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka qayb galay kulanka ayaa soo dhaweeyay go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee ah dhismaha maamul loo dhan yahay ee Jubbaland iyo shirka dib u heshiisiinta ay ku dhawaaqday. Xanaan Shidane ayaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaysa.
Munaasabada ay isugu yimaadeen odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka ka soo jeeda maamulka Jubbaland, islamarkaana lagu taageerayay go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadanaa shirka dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa intooda badan cambaareeyay maamulka ismagacaabay ee Jubbaland.
In aan taageero go'aankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ee ku saabsanayd maamul u samaynta Jubbooyinka. Arrintaas ayada ahi waa arrin la sugayey wey. Sababtuna waxay ahayd meeshaas dulum fara badan baa ka jiray oo ka dhacay, wax badan baan ka hadalnay ilaa maalintii Axmed Madoobe kaaraha lagu keenay aan ka hadlayn. Meesha maamul ka socdo Axmed Madoobe ee hadda iscaleema saaray waa wax laga xumaado dulumkaas dad mas'uuliyiin sheeganaya inay taageeraan.
Marka waxaa yaab noqotay niman madaxweyne dal ah oo dalkan madaxweyneyaal ka soo noqday oy maanta yidhaahdaan muxuu ahay nin baadilahaan anagu taageeraynaa, asigaasaan rabnaa, sababtoo ah dowladdu uu ka soo horjeedaa, annaguna dowladdaan ka soo horjeednaa, sidaas darteed waxaan isku naha qaraabo oo qaraabo wax dumisa waa ayaan daro.
Waxaana gubaya oo caawa halkan isugu kaan keena waxaa weeye waxyaalaha dulumka ah ee ka socda Jubbooyinka iyo inaan taageerno warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo ahayd in maamul loo samaynayo Jubbooyinka oo maamulkii xaqdarrada ahaa oo dadka lagu dhibaateeyey laga guurayo.
Maamulkaa oo loo jeedo inuu yahay maamul xaaraan ah oo boob ku dhismay, horena mataqaanaa qori caaradiis ku taagnaa. Ninka maanta la caleema saarahayana uu yahay ninka isku shubahaya caano xoolo uusan asagu lahayn oo soo boobay soo dhacay caanahood isku shubahaya. Ragga ka qayb galay, ragga maanta kaga qayb galay inay ayaguna halkaa kala qayb galaan ee markhaati uga noqdaan oo siyaasiyiinta ah oo weliba intii la celshay qaladkooda laga celin tegay dagaalamay oo maanta qaladkooda ba loo sii daaya ha ku dhacaane. Taas horta waxaa waaye meeshii la rabay ku dhaceen, asagayna la mid yihiin, asagayna la qaybsadeen dhibaatada iyo xaaraanta.
Maalinta Axmedoobe uu imaanaya Jubbooyinka, afhayeenkiisa wuxuu ahaa Seeraar. Ninka federaalka ugu jiray baarlamaanka oo miiska u garaacayo garabkiisa taagnayna wuxuu ahaa Xidig. Labadoodiina hadda waa laba madaxweyne iyo laba baarlamaan oo isaga ka soo horjeeda waaye.
Go'aankan ay dowladda soo saartay, wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay, waa go'aan lagu farxo, waana taageersannahay. Iscaleemasaarka Axmed Madoobena Haddii waqtigiisii waa dheeraa Axmedoobow, 3 jeer haddaa soo noqotay ceeb waaye, isaga tag baan leeyahay.
Axmed wuxuu ku maahmaahay markii u dambeysay khudbadiisa 3 weeks ago, anoo meyd wataa soo galay. Axmedoo, adoo meyd wataa baxaysaa, hadda iska tag.
Ummadda Soomaaliyed waxaan leenahay, horta wasaaradda arrimaha gudaha horta waa in wadadeedaas ay dowladdu go'aanka ka gaartay inaad qaadataan. Midda kale, dowladda waa in lala shaqeeyo. Maamulkii ayadoo ay dhisto ayaa legitimate oo ka shaqaynaya waddanka gudihiisa. Maamul xoog ku yimid iyo niman isdiyaariyey iyo kuwo u tegey oo ku booqday qaladka ay ku jiraan ma shaqaynayso.
Waxaan leenahay, Axmed walaal, iska tag, wax kaleeto oo kuu haray ma jiraan. Nin asagoo isa soo doortay misna iscalaama saarahaya.
Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: yaysan idinku xambaarin shana'aanu qowmin, cara a u qabtaan qolo darteed xagga inaad ka leexataan, Farmaajo dartiis inaad xagga uga leexataan oo aad baadil taageertaan idinkuma ah.
Amba hadallada dadka Kenyaatiga ah ay ku hadlayaan dadkay adeegsanaysaa waxaa ka mid ah nimanka hadda meesha ku wada ururay, kulligood dadkaas isticmaalaysaa. Saddexda mar oo kusoo laabtay, labada maroo hore waxaa madaxweyneyaal ahaa Shariif iyo Xasan Sheekha madaxweyneyaal ahaa. Labadoodaba waxay asixiyeen oo ay ogolaadeen, xataa baarlamaanka Soomaaliya oo jira markaas wuxuu diiday.
Dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay inay garab siinayaan shirka dib u heshiisiineed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wado arrimaha Jubbaland. Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.
Waa hagaag daawadayaal, halka aynu kaga gudino warbixintii ay noo soo dirtay wariyaha warbaahinta qaranka Xanaan Shidane oo warka markaa ama warbixinta ka soo dirtay dalka Ingiriiska. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa deeq gaarsiisay cusbitaalka dhimirka ee Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Wasiir Cabdirashiid Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii loo taageeri lahaa dadka qaba baahiyaha gaarka.
Bilaah, sida aad arkaysaan maanta aniga iyo tiimka ila socdo wasiirka hogaaminayo waxaan halkaa u nimaanay inaan deeq raashin iyo agab isugu jirto inaan ku wareejino walaalkan Doctor Xabeeb oo muddo 15 sano ah iyo ka badan ku howlanaa sidii uu u daryeeli lahaa caafimaad ahaan iyo nolol ahaan dadka dhimirka ka xanuunsan ee Soomaaliyeed si mutadawacnimo ah. Runtii maanta waxay naga ahayd booqasho iyo salaan insha Allah. Qabadkii dowladda laga rabay, ha noqoto tii wasaaradda caafimaadka laga rabay iyo tii wasaaradda gargaarka laga rabayna, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si ka xoog badan kusoo gaarno. Marka dambe oo soo noqonayna annaga wasaaradda caafimaadka oo soconna inaan soo laabanno insha Allah, xag walbana isbitaalka ka taageerno. Mar kastana waxaan u taaganahay ka wasaaradda gargaar ahaan inaan ka shaqayno bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, siiba kuwooda tabaalaysan, nooc walba ay yihiin ama dhibaato walba ay qabaan, inaan gargaarno oon garab istaagno. Taasna waa shaqadiina loo egmaday. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee xoolaha leh ama magaalada degan ama dalkii dibaddiisa degan waxaan ugu baaqaynaa inay isgarab taagaan doctoorka iyo isbitaalka. 200 iyo dhowr 300 qofood ku dhawaad ayaa isbitaalka joogto dhimarka ka xanuunsan. Runtii qaarkood laamida laga soo aruuriyey oo homeless ahaa oon guryo lahayn, darbijiif u badnaa, meelo kale iskaga dayacnaa uu soo aruuriy doctoorka. Cid ku caawisa ama ku fangaraysan ma jirto. Qof kastoo muslina marka oo Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inuu meeshan yimaado, isbitaalka iyo dhakhtarka isgarab istaago. Runtii ajir fiicanna way leedahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta xanuunsan isbitaalka ku jirta inuu caafimaad.
Caafimaadka dhimirka adduunka oo ay nagala soo qayb galeen qaar ka mid.
Taagtid waa dareemaynaa jiilkan aad haysid inuu yahay jiilka isbeddelka dalka ku keeni doona. Waa dad annagoo kale nala mida. Ba hore wuxuu u yidhi curyaankaba cagalooma waayine, waxaa caynkaa looga dhigay dadka cararaya inay ku cimri qaataan.
Ay ku cimri qaataan.
Dadkan dhimirka leh Ilaahay subxaana wa tacaala uma uu waayin caqli iyo maskax, ee waa waano iyo cibro taagan inaan annagu ku cimro qaadanno ay tahay wey. Marka waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado dhibta iyo rafaadka. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana Ilaahay subxaana wa tacaala farji khayr ha u furo insha Allahu tacaala. Waa guulaysanaynaa, Ilaahayna dalkaa noo hagaajiyo insha Allah. Guul baan inii rajeynaya doctor, aad baa.
Waxa uu ahaa Wasiir Cabdirashiid Maxamuud oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii loo taageeri lahaa dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Tani kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.